Ramadaan kariim, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Waxaan ka codsanaa haddii halkan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 2 million insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Oga.
Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay saad ciwaan kusoo aragteen isa halkan aa ujeedaanbo. Wow, waxaa mar kale aan samayn doonaa tartankii Qur-aanka Kariimka. Wow, macalinka oo mar kale ila joogo. Sidoo kale macalinkan markas ayuu leeyahay, waxaa lagu magacaabaa Mucaad.
Ah.
Markas Mucaad ayaa lagu magacaabaa. Wixii information iyo faahfaahin waa kan halkaana kala xiriiri kartaa oo waa weydiin kartaa waqtiga uu mar walba online uu ku jiro, yacni dugsiga. Marka insha Allah caruurtaada uu faa'iideeyey, adigana haddaa Qur-aanka ka siinayna waa ku bari karaa, haddaa qof weyn tahay iyo haddii qof yar tahayba.
Insha Allah. Ma saas waaya.
Ya almuhim macalimo, sidoo hor waa wax kama bedeleyno. Saddex gabdho ayaa waxay ku tartami doonaan tartanka Qur-aanka. Saddexdaas mid ka mid ah ayaa waxaa la rabaa in aad sheegtid qofta ugu fiican. Saddexdoodna waxay ku tartami doonaan Qur-aanka akhriska. Wax walba ku qiimeey siday u akhrinayaan, codkooda, hadday shaqal khaldeen, waxyaabo dhan adaa laga rabaa inaad ku qiimeysid.
Hay, maasha Allah.
Marka insha Allah waa kaa. Almuhim aan aragno saddex gabdho oo muuqaalkan ku arki doontaan qoftii guuleysan lahayd. Qoftii guuleysata waxaan ugu talgalnay oo application BC ay ugu talgashay $50 yay noqon doontaa qoftaas. Insha Allah muuqaalkan ay ku ogaan doontaan.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qoray sid Bayc.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ugbaad Faarax Yuusuf. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Caawa waxaan ka qayb gelayaa tartanka Qur-aanka bisha Ramadaanka insha Allah. Qur-aanka aniga waxaa dhameeyay hal mar. Muxuu ahaayey, waxaa halka oo marka hore ugu mahadcelinaya Ilaah subxaana watacaala, marka labaad waalidiinteyda oo Qur-aanka igula dadaalay iyo macallimiinta Qur-aanka isoo baray dhammaantood. Waxaan insha Allah akhrinayaa Suuratulbaqara, wax yaroo Suuratulbaqara ka mid ah.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Aad baa ku hore.
Waan dhameeyey.
Aayad baa ku horta.
Haa, ulaa, okay, waa khalad.
Waa intaasan dhowr isku xireen caadi.
Ulaa adiga gajar.
Ma qiimeentay ku jirtaa macalimo, qiimeentay ku jirtaa yeah.
May. Excuse me, Abu kuraa ka aqri hal aayadaa iloobay.
Halka asa ku shaqleede, laakiin wax mal jiraa qur-aanka.
Tamaam.
Ha,
Macnaha jiritaanka kama hadlay
Maya,
in isku keen camala may qiimeyntaas aday kugu jirtaa, ku soco.
hadalka leh.
Qur-aanka mala jaraayo pageka dhan, qofka hadduu qaldo waa loo qiimeeyo, waa ogahay, laakiin intaas yar hay iska dhamaystirhay.
ma qaldin ani aboowe. Tamaam, sida inaa waday oo kale.
Ha, inaad dhamaystir leh bis.
Macnaha waxaa ka wadaa un macnaha xad
Ulaa'ika aladiina haye.
Waxay aqoonsan, sorry, maxaa dheed macallim?
macnaha sidii u socdi un macnaha waxba hadalka yar dhex ka hadlaya ana ka jirta.
Ma caadi waa, caadi waa.
Waa ka jiraysa isku dhejinaysa.
Mala inaa jar ma ugu talagelin, qiimeynta adale lagaa rabaa, wax walba u qiimeey. Had iid ma gefin, sax
Okay.
Ma
waa
Ma iga
gafin haa.
ilowda leh bisa, dhamaystir, caadi waa.
ah.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. آية dhan waa iloobay.
Sadaq Allah
Maasha Allah.
صدق الله العظيم.
Waa haye,
Haddaba okaadi kowdii horena codkayga gariiraa ku jira caadi miya?
qiimeyntaas macalinka laga rabaa, asaa ku shaqle, asaa ku shaqle.
Maya de waxaas iyo Okay.
Qur-aan akhris le ma macalinka wuxuu walbu fiirinaa sida uu akhrisay codkaaga, yani inaa hakad gashay, yani shaqalka, waxyaabahaas oo dhan asaa qiimeynaa.
Wuu ogyahay.
Ya, marka waa arkaynaa insha Allah. Waa mahadsantahay Ugbaad.
Adigaa mudan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Alfa Bashiir Maxamed. Qur-aanka weli ma dhameynin, waa wadaa, laakiin caawa inaad tartan ku galo. Halkan waxaan ooga mahad celinaa waalidkayga, hooyaday macaan iyo macalimiintayda oo qur-aanka isoo baray. Bismillaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك الذين على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم
Macalinka way khaladee.
La socdo.
Okay.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Waa mahadsantahay Alfa.
Adaa mudan.
Bismillaah, magacaygu waa Ladan Ibraahim Maxamed. Waxaan qur-aanka dhameeyey laba jeer.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa waalidiinteeda iyo macallimiinteeda oo igu soo tababaray Qur-aanka Kariimka. Waxaan haddeer aan u tartami doonaa tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan. Waxaan rajeynayaa in aan ku guuleysto insha Allah.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا ونؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah.
Oh my God. Wow. Qoftaasi ayaa inoo dambeysay oo ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka.
Maasha Allah.
Geemka hore oo sanadka hore aqoonayne kanag xamaasad leeya.
Sax.
Saddexdaas gabdho oo maanta ku tartamaya Qur-aanka Kariimka ayaa macalinku wuxuu inoo sheegi doonaa qofta ugu shidneed, ugu akhrinta fiicneed, ugu cod macaaneed, aysan khalad gelin. Wax walba wax isku qiimeen lahay ase ay u taalaa. Macalimo, qofkaan khaladaas galay dhahaan yani ha u qiimeen, siduu u akhrinayna waa u qiimeyn kartaa. Dabcan saddexdood khalad way galeen, ha u fiirino khaladkaasa la galay iyo waxyaabahaasa la sameeyey iyo ma fahmeen. The time is now. Wow, saddexda gabdho waa kuwaan, waa diyaar. Waxaa lagu manka laga caawaa Ladan oo aad taqaaniin iyo Alfa oo nagu cusub. Alfa xijaab soo xirtay. Run waa xijaab ay soo xirat Alfa. Ya magacaaga rasmi ma Alfa? Ya magaceed rasmi waa Alfa al dhaha. Sidoo kalena xag waxaa joogta Ugbaad idane, maasha Allah, gabdhahan quruxda badan ayaa caawad qur-aan ku tartamay. Saad arkayseen way kala cod macaanayeen, way kala shidnaayeen akhristooda, waxyaabahaas oo dhan. Almuhim ada qiimeey yaad number 1 siileed intuusan macalinka qiimeyn. Macalimo yaa isleedahay macalimo waa guuleystay oo abaalmarinta aan siin doonaa saddexdan gabdho?
Maasha Allah. Guuleysateeda waxa weeyaan gabar la yiraahdo magaceeda oo ah
Haye.
Ugbaad Faarax Yuusuf.
Oh my God, Ugbaad ayuu macalinku u arkay inay ku fiicneed maanta qur-aanka akhriska ee ay ku tartamaysay.
Sababtoo ah kalsooni horta isku qabtay, kitaabna kama fiirsanin, maasha Allah.
Sax, korkaas ay ka xifsantaa lema u fiirsi
May dhinac kasta ka fiiriye,
maxaa kitaabka waxaa u qabsan weysaa kitaabka?
macnaha waa xifdisantahay.
Inta Suuratu Baqara inta badan.
Maadaama aad loo akhriyo.
Okay,
Maya, dee waa sheekhad waaye.
Okay.
Maadaama aad bilaa kitaab ay akhrinaysay, si fiican u akhrisay, waxbana waxaan may khalad, may khalad may gelino.
Qaybta ugu dambeysay ma khaladkaas yar ma ku fiirinaysa? Ee way ilowday ahayd
Waxay u maleysay in ani suuradda page ka dhamaaday haysatay.
inuu dhamaado xaraaraddaa qaada miya?
Marka saas le waaye.
Ya, waa fahmi.
Marka saas darteed insha Allah way iyadaa guuleysatay, gabdhaha kaletana way dadaaleen.
Ha, way dadaal.
Marka insha Allah iyaga maalmaha kale ay guuleysan doonaan insha Allah.
Insha Allah. Wow, Ugbaad, hambalyo, hambalyo. Macalinku wuxuu ku arkay inaad shidneed oo aad kalkacsaneed oo aad si fiican u akhrisay ee Qur'aanka inta gabdha kula tartamayeen. Almuhim, saa idin sheegbo, qof keliya ayaan u baahnayn, qoftaasna waxay noqotay Ugbaad. Ugbaad, waxaad ku guuleysatay $50 barnaamijka Ramadaanka oo ay kuu talgashay applicationka BC. Wow, hambalyo ayaan ku leeyahay mar kale. Congratulations, you welcome. Caadi waaye. Wow, macalimo, adigana aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Insha Allah adiga commenting nal wadaag yaa kula fiicnaa.
May.
Waa laga yaabaa aragtida macalinka in aadan raacin oo ladan kula fiicnaato, sidoo kale Alfan ay kula fiicnaato. Qof walba aragtidiis waaye. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaynu balan ah muuqaalkan muuqaal xigay insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhexaase.
Waa Ramadaan weya.
Bye bye.